Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaartaas soo dhawaada barnaamijkeenan galabta. Hadduu Alla idmo, waxaan ku qaada dhigi doonaa laba qodob oo ku saabsan xagga soo galootiga, kuwaas oo saameyn weyn ku yeelan kara dadka Soomaalida ah ee sharci doonka ah ee ku nool dalkan Maraykanka. Haddii aan ku bilaabo qodobka koowaad oo ku saabsan arrimaha maxkamadaha iyo soo galootiga dalkan Maraykanka, baryaha kan waxaa soo baxay in maamulka Madaxweyne Trump ay bilaabeen in ay dhegaysiga kaysaska immigrationka iyo soo galootiga iyo darbikaboodkaba quseeya ay u sameeyaan jamac. Waxaa lagu eedeynayaa in ay soo bilaabeen barnaamij ah in 100 case, 200 oo case, 300 oo case ku dhowaad maalinkii ay hor keenaan maxaakimyada qaabilsan xagga soo galootiga ee immigration judgeska. Xaakimyadan ayaa waxaa la sheegay in dadka intay line dheer ay geliyaan, dhibna ay ku noqon karto dadka gadaal jooga oo line-ka ku jira hataa su'aalaha la weydiinayo. Waxa ay rabaan inay ka saaraan kaysaska faraha badan ee maxkamad sugayaalka ah, inay bur iyo biyo u kala bixiyaan bay rabaan, sida ay sheegeen. Waxaana maamulka lagu eedeynayaa in judgekiiba ay ku soo aadiyeen halkii maalin 200 oo case average ahaan. Judgeskaas ayaa waxaa la rabaa inay go'aan ka gaaraan dadkaas. Su'aalaha dadka ay weydiinayaanna waxaa ka kow ah: lawyer ma leedahay? Su'aasha labaad oo la weydiinayo waxa waaye: ma iska tegeysaa oo mase waxaad claim garaynaysaa asylum ama magangelya doon? Su'aalahaas ay dadka weydiinayaan judgeska, inkasta oo ay sida la sheegay room ama qol buuxa oo dad shacab ah oo sharci sugayaal ah oo maxkamad sugayaal ahaa ay su'aashaas ku dhex weydiinayaan, dadka barkiisna ay dhib ku tahay inay maqlaan su'aalaha hataa judgeka ama xaakimka uu weydiinayo. Arrimahan ayaa marka waxa ay rabaan in ay ku dhammaystiraan oo ku boobsiiyaan kaysaska faraha badan ee maxkamad sugayaalka ahaa in bur iyo biyo loo kala saaro, laakiin dhibaatadeeda ayay leedahay. Dadka badankiis waxa ay sida la sheegay ay claim garaynayaan asylum, laakiin waxaa dhacday in maadaama kaysaska ay fara badan yihiin oo warqadahana lasoo wada diray, ama ha lagu soo waco oo lawyerkaaga loo soo sheego, ama text message ba ha kuu soo diraan, ama accountkaaga ba ka aragtide, in waxaa jiro dad fara badan ay maxkamaddii ay gafeen arrinkan awgiis. Marka maxkamadda haddaa gafto, automatically sida automatic ah ayaa waxaa lagugu xukumayaa removal order, dalka in lagaa saaro ayaa lagu qorayaa warqad ka saarid dalka ah oo ah inaad maxkamadda aagoysay. Tusaale ahaan, nin bay soo qaateen, naag lawyerada ka hadlaysay waxa ay sheegtay ninkaas in uu shan jeer inuu maxkamadda uu gooyey ay u qoran tahay, oo ay u qoran tahay markii lixaad uu helay notice-kii ahaa inuu maxkamadda kasoo hormuuqdo. Markuu maxkamadda hor yimina hore ayay ka xireen, waxaana ay u qoreen warqaddii ahayd dalka in laga saaro. Marka arrimaha noocana ayaa dhici kara. Dadka Soomaalida ah waxaan rabaa insha Allahu tacaala inay ka feejignaadaan, gaar ahaan kuwa cusub oo derbikaboodka ah, inay ka feejignaadaan arrinkan isaga ah oo maxkamadaha lawyerada ay si isku joogto ah ay ula xiriiraan si ay ula socdaan kayskooda meesha uu maraayo, oo aad hadhow aan lagugu soo dacweyn in aad maxkamad aad gembisay. Qodobkaas haddaan halkaas uga tago ku saabsan arrimaha maxkamadaha iyo soo galootiga, waxaan eegi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, warqaddii ama amarkii ka soo baxay judgekii deganaa stateka Massachusetts ee federaaliga ahaa, Judge Borow. Gabadhaas ayaa waxay isku dayday in ay aad iyo aad Soomaalida u badbaadiso, gaar ahaan kuwa ku jooga dalkan Maraykanka programka TPS-ka. Programkii isaga ahaa la noqoshadiisii kadib guushii uu ka gaaray Madaxweyne Trump iyo xertiisa Supreme Courtiga, maxkamadda ugu sarreysa dalka Maraykanka, go'aankii isaga ahaa ayaa gabadhii waxay tiri: gacmaha ayuu iga xiray, waan ka socon waayey. Marka waxaan hadda go'aansaday in kayska Soomaalidana faraha aan ka qaado, oo waxaan ogolahay laga bilaabo saacaddan, waxaan ku raacsanahay, bay tiri, maamulka madaxweynaha in ay Soomaalida dalka laga tarxiili karo, qof allaala qofkii ku joogay Soomaali ahaa TPS programka. Marka TPS program haddaa ku joogtay, waxa ay sheegtay in Soomaalida la ogol yahay in hadda la tarxiili karo oo protection anymore aysan haysan. Haddii aan waxa idinka taabto barnaamijkan TPS-ka, waa barnaamij kumeel gaar ah, dalkaaga intuu ka hagaagayo in aad ku joogi karto oo aan lagu tarxiili karin, iska shaqaysan karto, aad iska deganaan karto dalkan. Haddaba dad fara badan oo ka yimid dalka Haiti ayaa lagala laabtay, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Springfield ee Ohio.
Barnaamijkan marka hay-adda ICE ayaa waxa ay bilowday in ay dadkaas iyaga ah ay u wada yeerto una soo xaadiriso in lagu xiro GPS lugta looga xiraayo, GPS lugta looga xiraayo qofka si loola socdo dhaqdhaqaaqiisa iyo meel kasta oo uu joogo. Marka dadkaas Haiti ka imaaday oo dhan lugta ayaa laga wada xiray badankood. Xafiiska ayay wada imaanayeen oo looga yeerayay si aysan u baxsan, meel kalena aysan u aadin. Programkii TPS ka ahaana waa lagala laabtay. Marka Soomaalida barnaamijkan in ay ku bilaabeen iyo in kale ma hubo, laakiin hadda cid Soomaaliya loo yeeray, maadaama programkan uu soo baxay Jimcihii hadda aan soo dhaafnay, maantana Axad ay tahay, cid loo yeeray haddeer oo soo far lugta laga xirtay weli ma jiro. Laakiin anytime waxaad rajeyn kartaan ama expect garayn kartaan haddii sida Haiti ay nagu dhacdo in qofka lugta intii laga xirto lala sugo maxkamadiisa ama tarxiilkiisa dalka in laga saaro. Marka programka TPS ka dad waxaa jiro Soomaaliya waxaa la siiyey 1991-dii ilaa 1991-dii dad ku joogaaba jiraba 35 sano ku dhowaad oo aan wax kalaba aan dalbanin, maadaama sharciga weynaa loo diiday, dalkoodina nabad uusan ahayn oo amni uusan ka jirin. Marka arrinkaa isaga ah judgekii way ka hor leexatay. Sharcigaas kor iga yimi iyo cadaadis maamulka oga yimi iyo xeer ilaaliyaha guud ayaa waxa uu keenay, bay tiri, in aan faraha ka kala baxo Soomaalida, casekeedana aan iska daayo. Casekaasna marka wuxuu waddada u xaarayaa, baa la yidhi, in Soomaalida la tarxiili karo TPS ka ku joogto, wixii ka soo haray ama wixii jooga dalka ku sugan. Marka wax lugta laga xira weli ma maqal, wax hadda la tarxiilina weli ma maqal, laakiin arrinkaas isagana waxaan rabay inaan idinka dabageeyo. Waa war cusub oo soo kordhay Jimcihii hadda lasoo dhaafay. Intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii soo galootiga iyo jinsiyadaha dalkan Maraykanka. Haddii aad nagu cusub tahay, don't forget to subscribe. Hadduu video kusoo gaaro, sii share gara, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.